Howlgal ballaaran oo lagu sugaya amniga degmada Kaaraan oo socday muddo 5 saac ah ayaa xalay waxa uu ka dhacay xaafadaha Jabuuti, Wajeer iyo Faanoole oo ka wada tirsan degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Howlgalkan lagu bartilmaameedsaday ciyaal weerada iyo dad ku howlanaa isticmaalka maandooriyaha waxaa hogaamiyey guddoomiyaha degmada Kaaraan Maxamuud Cabdulaahi Socdaal oo ay weheliyaan taliyaha qeybta bari ee ciidanka booliisa militare Gaashaanle Dhexe Cabdiraxmaan Figle iyo taliye ku-xigeenka saldhigga booliiska degmada Kaaraan. Intii uu socday howlgalkan waxaa lagu soo qabtay dhalinyaro looga shakiyey inay ka tirsan yihiin ciyaal weerada iyo rag ku howlanaa iibinta iyo isticmaalka maandooriyaha. Taliyaha qeybta bari ee ciidanka booliisa militare Gaashaanle Dhexe Cabdiraxmaan Figle oo la hadlay dhalinyaradii lagu soo qabtay howlgalka ayaa sheegay in aan loo dulqaadan doonin cid kasta oo ku howlan falal amni darro oo ka dhaca degmada Kaaraan.
6 saac, 7 saac, 8 saac soo kacdiin ee hooyada iyo aabbaha iyo meesha aad degantiin tuuraysiin, waxa la qaadan kara maaha, suurtagal maahan, mana qaadan karno. Waxaan rabnaa haddii aad tihiin deegaanka degmada Kaaraan, gaar ahaan waaxda Jabuuti iyo waaxda Faanoole oo ku taalo oo basiibka buuladan iyo meelaha kale oo basiibka, waxaan rabnaa waxa ka jira wax la qaadan kara maaha. Waxaan rabnaa laga bilaabo saacaddan, war magaca iyo sharafta way naga dhexaysaa. Qof kasta degmadeeda inay horumar gaartay jeceshaa, qof degmadeeda in laga taga jecel ma jirto. Waxaan rabaa laga bilaabo saacaddan, waxaan rabaa inaan la shaqaysiin ciidanka amniga, la shaqaysiin maamulka degmada.
Guddoomiyaha degmada Kaaraan Maxamuud Cabdulaahi Cumar Socdaal ayaa sheegay howlgalladan inay socon doonaan inta laga cirib tirayo kooxaha maandooriyaha isticmaala iyo kuwa ku dhex iibiya degmada Kaaraan iyo ciyaal weerada caadaystay in ay dhibaateeyaan bulshada ku nool degmada Kaaraan.
Dadka caawa lagu soo qabtay degmadan kama sii soconayso, cid loogu yeelayna haba yaraatee ma lahan. Hooyooyinka waxaa laga rabaa laba midkood uun: ilmaha la soo qabto inaysan ka daba imaanin ama marka hore inay ceshtaan. 11 saac inaa weero bilowdaan, markii laydiina imaadana ilmihiina lasoo doonana 6 saac habeennimo aa ka daba imaadaan, cid laga akhrisanaa haba yaraatee ma laha. Howlgallada caawa siday u bilowdeen waaye, waa la wadaa. Inta caawa lagu soo qabtana falalka iyo dembiyada cid looga aabayeelayo ma lahan. Degmada Kaaraan waxaa u rabnaa horumar, waxaa u rabnaa waxbarasho, waxaa u rabnaa caafimaad. Cid aan ka yeelayno inay degmada guryaha dhexdooda iyo xaafadaha dhexdooda xashiish inay ku kariyaan ay ku cabaan, cid aan ka yeelayno haba yaraatee ma laha.
Howlgalkan oo socday saacado dhowr ah ayaa lagu soo qabtay dhalinyaro ku dhow 100 qof oo xilliga howlgalku socday qaar ka mida ay wateen midiyo iyo baangado, taas oo keentay in laga shakiyo. Liibaan Cabdicaddo, warbaahinta qaranka, Muqdisho.